Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wajazaahum bima sabaruu jannatan wa xariiran. In Allaha maca asaabiriin. Waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeynayaa, anigoo ku hadlaya afka guddoonka jaaliyadda beelaha Jareerweyne, ahna guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda beelaha Jareerweyne ee dalka Kenya, tacsidii tiiraanyada laheyd ee nooga timid dalkeena hooyo, kuna timid Genaraal Sheego Axmed Cali, oo ah jenaraal u soo helgamay qaranka Soomaaliyeed, laakiin muddooyinka ugu dambeeyey ay maanta ay ka gaarto cadaalad darradiisa heer caafimaad oo maantana uu marxuum uu yahay. Waxaan tacsiidan u dirayaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed oo uu la soo halgamay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu la soo shaqeeyey si howlkarnimo oo adeegid shacab ah. Gaar ahaan waxaan tacsiidan u dirayaa beelaha Jareerweyne oo uu ka dhashay jananka. Samir iimaan Ilaaha naga wada siiyo dhammaanteena biidni Illaahi albaari. Bacdisalaan, generaalka tacadiyada loo geystay waxaa markhaati ka ah dunidoo dhan, guud ahaan xukuumaddii laftirkeeda tallaabadaa qaaday markhaati bay ka tahay in cadaalad darro uu u xirnaa generaalka, noloshiisana cadaalad darro uu ku dhammaystay, ilaa iyo hadda uu marxuum yahayna cadaalad darradii ay taagan tahay, taasoo aan ula jeedo xarigiisa sida loo adeegsaday waxay ahayd mid cadaalad darro ku salaysan. Haddana caafimaad darradiisana ma mutaysan, maadaama muwaadin Soomaaliyeed u ahaa inuu maro waajibaadkii saarnaa inay marsiiyaan xukuumadda, maadaama muwaadin uu yahay maysan marsiinin. Haddana cadaalad darrada aan tabanayna waxay tahay in saacado gudahooda meydkiisa la dhaho waa la aasayaa. Wasiirka caafimaadka iyo xukuumadda guud ahaanba inay hadda hor dhacaan hay'adaha ku shaqada leh inay soo gudbiyaan baaritaanka generaalka, ayagoo dhakhaatiirtii riboodin naga siinin meeshuu ka bilowday dhibaatadiisa ilaa iyo meeshuu ugu dambeysay, ay soo hordhacaan xukuumadda qayb ka mid ah iyo xildhibaano nagu matela siyaasadda dalka Soomaaliya iyo guud ahaan culamaa udiinka iyo siyaasiyiinta, kuwa xilka haya iyo kuwa hore xilka u hayay oo aan horeba looga hadlin tacadiga loo geystay generaalka iyo tiimkiisa. Waxaa noo caddaatay in horena loo ogaa in cadaalad darrada dalka ay ka jirto ay sii dhaaftay 100%. Maadaama generaalka ay shacbiyad uu lahaa loo soo wada baxay, waxaa muuqata dadyow kale, maxaabiis kale oo ku jira xabsiga dhexe inay sidaan iyo si ka daran ay ugu dhammaadeen, kuwana ay ugu dhammaan doonaan. Marka waxaan ka soo horjeednaa aaska generaalka, waxaana loo baahan yahay in laga wada sugo hay'adaha qaranka, hay'adaha amniga, loona xil saaro guddi madax bannaan oo ku sameeya kiiskaas baaritaan dhab ah, kadibna lagu wareejiyo ehelkii uu ka geeriyooday Genaraal Sheego Axmed Cali. Sababta loogu wareejinaya ay tahay, shalay dowladda marxuumka way u adeegsan weysay inuu halye qaran uu yahay, maanta marxuum uu yahay inay aas qaran noo samayso waxba micno weyn nooma samaynayso. Waa inay nagu soo wareejisaa meydkiisa aan aasanaa. Hadday dhici weyso, meydkaas diyaar uma nihin. Shalayba asagay nolosha ku dileen, meydkiisana siday doonaan ha ka yeeshtaan. Taa markaan generaalka ugu gudbo, tan kaloo xigta, waxaa lala xiray dhowr iyo 20 dhalinyaro. Hadda waxaana soo gaaraysa in ay jiraan dhalinyaro xaalado caafimaad ku jira oo halis ah. Waxaana ognahay inay marsiin doonaan sida u maray generaalka, xaaladdii uu maray inay marsiin doonaan. Waxaana caddayn u ah generaalka isbuucii ugu dambeeyey xaaladiisa aaday u xumeed. Sidaan oo kalean warbaahinada oo la soo wadaagnay, wax nagu soo wareejiyey xitaa caafimaad aan kula tacaalno waan weynay. Sidoo kale haddana waxaan rajaynaynaa dhallinyaradaasna intuu maray inay mari doonaan. Dadkaas halgamaayaalay ahaayeen, dhimashay diyaar u ahaayeen, waajibaadkii ay lahaayeen dalka ay u lahaayeen, ummadda Soomaaliyeed ay u lahaayeen, shacabkii ay ka dhashteen u lahaayeenna way fulisteen. Samir iimaan Allah naga siiyo inta dhimatay, inta noola xaalad caafimaad ku jirtana ayaga laftirkoodaba samir iimaan Allah naga siiyo. Laakiin tan mid layskaga dabaharaya ma noqonayso. Waxaana u taagannahay inaan shacabkeena u adeegno, dalkeena u adeegno, diinteenna u adeegno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.